Wallaahi waa yara naxay markay laba ka soo dhala, kii saddexaad waa yara naxay. Hayaa, naarida maxaa ka soo socda? Ku kalay dhashay, misena waa naxay, kii afraad bay dhashay.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib ayaa meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, warbal soo dhowaada. Saaka barnaamijkan inay wada wadayaabi doontaan. Orgi Suuriya ka yimi oo Hargeysa joogta ayaa afar mataanaa dhalay. Orgigaasi ri ayuu abaahiyey bay dhaheen, afar mataanaa bay u dhashay. Saaka Horyaal TV horta ninkii iska lahaa markuu geeriyooday, islaantii waxay tiri, "Maxaan wax ka cunaa?" Say rabay sida ay doontay yeeshay, wax alaal waxay rabtay samaysay. Islaantii TV-ga de ninkii iska lahaa markuu geeriyooday, tii alla u timi, islaantii TV-ga loo dhiibay, wax allaala waxay rabtay samaysay, wax allaala say adiga shisduu, wax allaala waxa iyada maskaxdeeda keentay samaysay. Saaka warbaahinta waxay la soo fadhiisteen ri ayaa afar dhashay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan la yaabanahay, reerkani ma waalan yihiin? Ma warbaahinteena wax ka aqoonin? Ma xeerka warbaahinteena waxba ka ogeyn? Oo bal muuqaal baa iniga haya, ilma adeerayaalow, bal ila daawada. Wallahi anigu waa yaabay, anigu waa yaabay, maskaxdayda yare way wareertay, way wareertay, wallahi waa wareeray. Bal muuqaal kale.
Wallaahi waa yara naxay markay laba ka soo dhala, kii saddexaad waa yara naxay. Hayaa, naarida maxaa ka soo socda? Ku kalay dhashay, misena waa naxay, kii afraad bay dhashay.
Orgigaa deeqna jaarka u wareeji si afar afar u dhalo.
Waa ka kireynaya alaabtiisa.
Ilan sida geeleen iyo ka carabtu isku mid ma aha. Ka carabtu waa naase waaweyn geelooda iyo adhigooduba, kuweenuna waa wada gabna maca hableheena naasaryar.
Ridan orgi ninkeeda deeq Ilaahay baa kuwa bar afartan ugu dhalaa. Hase ahaatee arigan markii hore siirkoodii hore aniga ii dhashay.
Xoolaha kale ummadda ma ugu deeqi karnaa si afar afar u dhasho?
Dee kolley khasab, islaamaha dhan waa ii keento, dhammaan wada afar bay u dhalaya.
Wada afar bay u dhalaya.
Haa.
Habeenkii baad ugu xaraysaa?
Yaa oo ii mid walba dhagta haysa ii keentay orgiga afarta dhalay, waan ugu sii daayay. Orgigan waa orgi muhiib ah, afarna wuu dhalaa, gaarna waan u dhaqaaleeyaa. Sawmaad garan, awala labu dhali jiray, imankan afar buu bilaabay. Dee waxaan u malaynayaa inuu lix dhali doono maalin.
Islaanjaad leetina xaggaad rida geynaysa? Markaasay ti waa ergooto ina qorcaddaan u geynayaa.
Daawadayaal, qisaba qisay keentaa oo wadata maalinba dhacdadeeda. Maanta waxaan idiin haynaa qiso ka dhacday magaalada Hargeysa oo aada u xiiso badan. Daawade, waxaad maqli jirtay hooye hiblaayo ayaa dhashay afar caruur ah. Sitan aan maanta hayaa ka duwan sheekadaas oo dhan. Waa qiso ka dhacday magaalada Hargeysa. Waa neef xoolo ah oo mar keliya dhalay xoolo dhan. Xoolo dhan maxaan ka wadaa? Waa hal mar ayay dhashay afar waxarood ama afar neef. Ridani waxaa dhaqata ama haysa oo magaalada Hargeysa ku ilaalisa hooyo magaceeda lagu magacaabo Dagaari. Hooyo, soo dhawow, ku soo dhawow Horyaal TV. Bal waxaad nooga warantaa ridani afartaa dhashay.
Ridaan markay xaamirada ahayd dowladda iga kaxaysatay, ina moogaa iga xiray. Laba goor baan ka baxshay min $30, min 30,000 baan ka baxshay. Maalintii dambe xeradaan ka soo qaaday iyadoo kici kari weyday, gaari baan usoo ingargarayey, halkaan baan keenay gurigayga hortiisa. Maalintaan keenay bay afartaa ilmood dhashay.
Ridani ma hidday u lahayd oo ridii hore dhashay ayaa mataanay jirtay?
Haa, ridii dhashay baa mataanayn jirtay oo laba dhali jirtay, ayaduna labay dhali jirtay, marna laba orgi, marna laba waxarood. Markii dambena Ilaahay afartaas ku keenay.
Intayna afartanin dhalin, astaamo ama tilmaamo aad kusii garanaysaan ka muuqatay rida inay laba in ka badan dhalaso?
Way kici kari weyday, aad bay tamcaano ahay, anoo isleeyahay rida ilmo baktiyaa ku jira oy sakaraad tahay.
Orgigii rida ka dhalay afartan neef ma garanaysaa?
Orgiga afarta ka orgigana anoo ii dhashay.
Haddii maanta iibi lagu dhahdo orgigaa riyaha ka dhalaya afarta neef, imsaad ku iibin lahayd?
Ma orgiga? Dee orgiga waxaan ku iibin lahaa, orgiga Ilaahay baa afarta ku beeray rida, orgigu muu samaynin. Hase ahaatee dee markii waqtigiisu gaaro, laakiin iminka ma iibinayo, waa orgi wanaagsan.
Orgigaasi riyaha ka dhalaya afarta muxuu kaaga duwan yahay arigaa kale? Ma kaaga soocan yahay? Si gooniya moo xanaanaysaa maadaama afar ku dhalayo?
Orgigaana waa orgi muhiib ah, afarna wuu dhalaa, gaarna waan u dhaqaaleeyaa. Sawmaad garan, awala labu dhali jiray, imankan afar buu bilaabay. Dee waxaan u malaynayaa inuu lix dhali doono maalin dhow.
Bal waynu sugaynaa. Orgigani riyaha ka dhalaya afarta iyo labadaba ayaa ku nool magaalada Hargeysa.
Ay hooyana gacanta ku haysa iyadii ridaasi. Maamo, orgigan afarta ka dhalay rida maxaa la yidhaahdaa?
Deeq baa la yidhahdaa, ridana Kaafiyaa la yidhahdaa.
Bal waxaad noo sheegtaa ridani afarta dhalasa ee horena labalabada u dhashay iyo orgigeyga Deeq asal ahaanteed halkee ka
Ninkeeda Deeq, ridan orgi ninkeeda Deeq Ilaahay baa ku abar afartan ugu dhala. Hase ahaatee arigan markii hore siirkoodii hore aniga ii dhashay, laakiin orgi waxaa jiray ninkaasu keenay oo beri ri ii dhalay.
Ka laga keenay?
Ya, waxaa laga keenay Suuriya.
Suuriya.
Laakiin beri hore ahayd kowdhe, laakiin iminka ninkii ka dhalay wuu jooga, waa diyaar ya.
Waa diyaar.
Waa diyaar wuu
Xoolaha kale ummadda ma ugu deeqi karnaa si afar afar u dhasho?
Dee kolley khasab, islaamaha dhan waa ii keento dhammaan wada afar bay u dhalaya.
Wada afar bay u dhalaya.
Haa.
Habeenkii baad ugu xaraysaa?
Ya, oo ii mid walba dhagta haysa ii keentay orgiga afarta dhalay, waan ugu sii daayaa.
Sidaad uga dhalisay?
Sida Ilaahay ugu talagalaan kaga dhaliyay. Midba mar buu ii soo dhacay, sida dhakhtarnimadan kaga dhaliyay, anaa ka dhaliyay afartaba. Ilmo mar markuu ka soo dhacay xuduntaan u geeyay, halkaanaan dhigay. Mid kalaa ka soo dhacay, xuduntaan ka geeyay, halkaanaan dhigay. Mid kalaa ka soo dhacay, xuduntaan geeyay, halkaan dhigay. Ayadii maraan dhexda kaga xiray, raashin baan siiyey, garow baan u kariyey, waan dhaqaaleeyey.
Caqabad kaala kulantay ma jirta inta aad neefkaasi ka dhalinaysay?
Waryaare. Waa yaab, waa yaab. Isaaq waa another level weeye. Ilmaha dareer anu hadda laga bilaabo inama haysto. Sababtu waxay tahay another level baa tihiinba, another level baa tihiinba. Sababtu waxay tahay inamaba haysto, inamaba haysto, because waa nawaalaysaan. Saan bili aadan looma gelay, bili aadanka si kalaaba u gelaysaan walaalayaalo, saan dad kalaaba u gelaysaan, waaba nawaalaysaane. Maraad tiraahdaan maxaa la dhahay, something like maraad tiraahdaan orgi baa Hargeysa ri joogta abaahiyey oo afar ciyaala ka dhalay. Maraad wax kala sheegtaan. Anu Horyaal TV dadka iskale ama ku shaqaysta lacagta kasoo gasha xaaraan mise xalaal? U badi dhanka xaaraanta, because meeshii wanaag laga sugayay, meeshii ay ummadda u nasteexeyn lahaayeen, meeshii ay khayrka u sheegi lahaayeen, wax allaale waxay rabaan bay soo qoreen. Controversial news, controversial story, everything was controversial. Anu waa garalaay wallahi. Ilmaada rayaalo, mana waaleysaa, mana waaleysaa, wayna dareemeynaa wallahi. Horyaal TV another level baa tir. Anugu inama haysta. Maanta laga bilaabo Horyaal TV waxaan dabcan leeyahay dadka waalwaalan baa iskale. Horyaal TV hadda kabacdi dadka waalwaalan baan anigu u daynaya. Sababtu waxay tahay dee anigu inamaba kala garan karo inaa waalantihiin iyo in kale. Marka anigu koley dee saan waxaan ini sheegaba ma garanayo, waxaan anigu dhahaba ma garanayo. Sababta waxay tahay inaa waalan tihiin, inaa fiyowdihiin, inaa si kale tihiin, I don't know. Inaa dadka waalan tihiin iyo inaa dadka gaagaaban tihiin inamaba kala og. Horyaal TV ninkii nin Maxamuud Sayid la oran jiraa iska lahaa, laakiin markuu geeriyooday naagtiisaa la wareegtay. Naagtiisaa la wareegtay, wax allaala waxay rabtay soo deysaa. Maxaan cunaa baa la dhahaa gabadhaas. Gabadhaas shikol haa, maxaan cunaa, xaggee wax ka bareyseeyaa, xaggee lacag ka helaa? Iyadu mana xishoona, Ilaahayna kama baqayso, qabriga qiyaamana kama dambeeyo. Waxay leedahay anigu xaggee shilin ka helaa, shilin xaggee ka helaa? Hadday wax allaala waxay rabay soo deynayo. Anu waa yaabanahaye, orgi ri abaahiyey oo afar mataanaa ka dhalay baa maanta news laga dhigaya. Waryaareen, warbaahinta reer waqooyigaan la hadlayaa, masaana inii dambeysay maanta ma wax warkanaa warka dhigaysaan? Bal qoodhin iyo xerada xiniintii, bal waxaad news ka dhigaysaan bal fiiriya. Miyaad waalan tihiin? Warbaahintii Isaaqa miyaad soo waalan rabtaan? Ma haddaad albaabkii waalida gargaraacaysaan? Anigu ina kala saari waaye. Awal horaan inagu ogaa reer Murqaanland, maantana maxaad keenteen? Orgi Suuriya ka yimi ayaa ri abaahiyey. Kadib markuu ridii abaahiyey, afar cunugoo mataanaa afar kaluu ka dhalo mataanaa. Subxaana, waa nawaalaysaan walaalayaalo. Naga xishooda, Ilaahay bay nagu dhaarshay. War Ilaahay ka xishooda oo ummadda Soomaaliyeed ka xishooda oo dadka Islaamka ka xishooda. War heedhe, naga xishooda, nacaladii nagu dhacday. Oo bal ilmaada rayaalow, dadkan inay waalan yihiin in kale bal commentiga kusoo karbaashay. Anu commentiga xor baan ka dhigay, wax allaale waxaa rabtaa kusoo qora. Ri orgi abaahiyo afar cunug ka dhalay baa maanta news laga dhigaya. Berrina maxaa laga dhigi doonaa? Gabadh xayd leh, gabadh xaydka si la isaga dhaqo baraysa dumarka.
Anigu yaaba yaaba yaabay, maskaxdayda yar way wareertay, way wareertay, way wareertay. Anigu horta kale waana sii deynayaa, bal hore u socday ilaa naarta, ilaa naarta. Keep going, gala naarta, gala naarta, bloody fucking baatiina naartaa tiri meel alaal meesha rabtaan gala, anigu inama hayste. Bal barnaamijka sii share gareeya, like iyo comment badan soo daadhay. Ciao ciao.